Hogaaminaysa dowlad oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, oo dowladihii soo maray Soomaaliya ugu liidata, oo maanta waxay gaadhay inay tiaado adhigaa islaanta reer miyiga la joogtay xoolihii Somaliland inay joojiso haddii aan xoolo baada laga siin. Soomaalidu waxay tiaadaa hoostiisa eertiisa ma eego. Maanta innagoo dhowr iyo 30 sanno marayna oo aynu dowladda haysannay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka iigsan lahayn waa ayaan darro. War labada gabdhood ayaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daaradoo dhan baa ku soo duulay, waynu ogayn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnaynoo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla.
Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco.
Saddexdii murashax kol hadday maanta shahaadadaha haystaan, yalam yalam kale ma taalle, waxa weeye iqra kitaabak baa nin walba la yidhi.
Wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odaya waaweyn ayaa naga xanuunsanaysa oo duceeyey.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh maanta inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno, caafimaad ahaanna isugu keenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Suldaan Xasan iyo raggii garbihiisa ahaa oo uu hoggaaminayey, oo halka kan maanta casumaad aad iyo aad u qiimo badan iyo soo dhowayn iyo maamuusid iyo karaamayn goobta tan ee hoteelka Mansuura maanta inoo ku sameeyey. Aad iyo aad baan leeyahay suldaan, adiga raggaagaba macal marka badda haba lagu daro, aad baa u mahadsantihin. Waxa weeyaan suldaanka annagoo aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn in badan, waan nooga mahad celinayaa maamuuska kan. Waxaan jeclahay dhowr arrimood oo kale, goor gaaban hadalkeedna gaaban, dhowr arrimood oo koob kooban inaan idinka idhaahdo halka kan. Waa mare haddaan maqnaa oo ilaa Muqdisho cagaha geliyey oo aan dhul badan soo maray, inaan xoogaa wara idin siiyo. Waad maqli jirteen mowqifyadayda iyo mucaaradad badanaan ku hadli jiray iyo candhuuftayda anigu dib baan uga naqay. Saaxiibbadayna waxaan leeyahay maanta doorasho unbaa inoo taallee, nin waliba fartiisa ha isticmaalo. Waxaan leeyahay haddii aan ka imi koonfur ka imi, koonfur waxaa hoggaaminaysa dowlad oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, oo dowladihii soo maray Soomaaliya ugu liidata, oo maanta waxay gaadhay inay tiaado adhigaa islaanta reer miyiga la joogtay xoolihii Somaliland inay joojiso haddii aan xoolo baada laga siin, inaan hal kontaynar inoo soo gelin haddaanay halkaa xoolana ka qaadin, inaan diyaarada inoo soo gelin. Waxay awood u leedahayna ma jirtee, waxayna tuseen cadaawadda ay leeyihiin. Soomaalidu waxay tihi haddaa hoostiisa eertiisa ma eego. Maanta innagoo dhowr iyo 30 sanno marayna oo aynu dowladda haysannay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka iigsan lahayn waa ayaan darro. Inaynu gudaheenna isku jeensanno oo mucaarad iyo muxaafid isu qabsannana, arrinkaasi waxa weeyaan waa ceeb ina ku taalla. Dhibaatada maanta soo korodhay, hadalkayga waxaan la fikirahay oo la aranahay Ugaas Axmed Cali Mahdi kelmaddii oo halkan ka yidhaan aad iyo aad ugu bogay ee ahayd maanta dagaal iyo rabshad iyo afxumo iyo mucaarad waa dhammaatee, tartan baa inoo yaalla iyo doorasho. Doorashada ha loo dareero, garabkana ha la isqabsado. Taas kelmaddaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo raggeenna dhaqanku Waa raggii shalayto iyadoo dalka dhibaato ka dhacday intay buuraha cid ka soo rideen, doorashadii xeerkeedii intaynu jejebinnay, waddo u jeexnay, xukuumad iyo shacabba ku qanceen, mas-uuliyadda dhaqanku sameeyey ee beelaha Habar Jeclo ka shaqeeyeen, aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan dhaqankeennu maanta waxaa tartamaya waa dadkeennii, waa garbaheennii. Aan dac uga soo jeensanno ciddii darraafta, laakiin aynu iska dayno maanta inaynu mucaaradad adag gallo. Waxaan kaloo jecelahay inaynu aad iyo aad ugu feejignaanno weerarrada hareerahayna kaga socdo oo siyaasadaysan. Laba kelmadood oo kookoobanna waxaan jeclahay inaan saxo. Horta dowladnimada, xildhibaankan abtiga u ahaa ee Cabdirashiid wuxuu yidhi hubka dhigistii waxaa iska lahaa beeshayadaa lahayde. Ciddii markii madaxweynuhu soo jeediyey ee dowladnimadii socon weyday, cidda guusha iska lahayd beesha Arab bay ahayd ee hubkeedii keentay ee beelaha kale ku daydeen ee iska lahayd. Laakiin haddaad tidhaahdo, Cabdirashiidow, war dowladnimo annagaa idiin samaynay ee ilbaxnimo iyo seeskeeda u dhignay oo dhaqaalaha iyagii gelinay oo ina Cigaal xoolaynay, taa cidina idinku qabsan mayso. Laakiin hubka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta, suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa. Beenna maaha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horraysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Maantana kuma faraxsani inay beeloodii isu habeeyaan aniga hubeeyaan aniga laftaydu. Waxaan kaloo sixitaan ku samaynaya inaan erayada aan ugu necbahaan maqlaa in dad Somaliland cadow gudan lagu sheego oo arrin fool ka dhaco, meel ka xun, meel ka dhac weeyaan. Cidda isticmaashaana waa cid dadka kala fogeynaysa. Waxaan leeyahay hadday jirto ama ay horu dhici jirtay, war arrinkaasi waa arrin ceeb ina ku ah Somaliland. Waa dad walaalaa, waa dad ehela, hadday isqabtaana waa ehel isqabtay. Xataa qoladaa reer Sool aynu isku dhacnay, dad ehela oo dal iyo deegaanina ka dhaxeeyo oo aynan kala sheegan karin oo aynu walaalanahay oo iyaga laftooda aanay cadow inoo ahayn baan aaminsanahay. Siyaasad kalaa dalka soo gashay, waa aynaan ka taxadarin. Waxaan kaloo saxayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub kelmadduu yidhi laba gabdhood oo yaryar. Labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmaya, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daaroodoo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnaynoo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jaamaamiirta ee aynu ku dhaadanaynoo xidhan Raxme iyo Fahiimaa xidhay, ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynaya oo u soo gurmaday iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaarahay meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu number one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro ahaa, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo keenna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno, siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan halkan wuxuu ka hadlay arrinka ugaaska. Arrinka ugaasku waa ugaaskeennii, waa saldanadday faca weyneeday Somaliland lahayd. Arrin reer Boorama u gaara maahee, Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay ugaasku. Somaliland oo dhan baa inay doonto ah. Aniguna maalmahan oo dhan waan ka shaqaynayey. Waxaana leenahay dhammaanteen waa dhaliil aynu leenahay inuu ugaaskuna ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu u hoyanno, inaynu gacanta ka marino foolxumadii loogu geystay ee lagu celiyey ee lagu xabadeeyey. Anigu taa raalligelin baan ka bixinaya. Arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay, Kiiska haddaanad qaadi xukumaya ahayn oo qofka ogeyn dembi uu galay, anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaanan dalkaba waan ka maqnaa. Laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay, leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa: madaxweyne, inta kuugu afxumi waa qoladan iidoorka lay haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeyahay. Hadduu inan qudhi uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qudha la xidho oo reerkaa ninkii qudhi ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kuugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana ha la sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharaf ku jirto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa casumaaddan sharafta iyo karaamada badan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxa weeyaan doorashada soo socdana Madaxweyne Muuse Biixi ilaa hadda waddo fiican buu hayaa. War maantuu dee xukuumaddu waddada ka leexatana, dee waynu toosinaynaa, waynuna la hadlaynaa, waynuna ka hor imanaynaa. Laakiin maanta doorashuu ku socdaa. Hadduu doorasho fiican inoo qabto, wixii la kala tirsanayo oo dhan waa taqaaneen, Somaliland way ilowdaa. Madaxweynayaasheenni hore mid aynu dhaliilaynaa ma jiro, mid walba markuu xukunka ka taga Soomaalidu way ammaantaa. Hadduu doorasho maanta inoo qabto fiican oo taa uu anigu rag wasiiradiisa ka mid aan arkay, wuxuu musamim ku yahay ama uu diyaar u yahay weeyaadeen doorashada inuu qabto. Wixii la kala tirsaday waynu ilaawi doonaa, madaxweynayaashii wan wanaagsanaa buu ku biiri doonaa hadduu doorasho fiican qabto. Hadduu soo noqdana waynu taabacaynaa, waynu u hambalyaynaynaa. Hadduu meesha ka tagana si nabadgelyaha buu sidii Daahir Riyaale iyo raggaa u taxtaxaashin doonaa iyo Siilaanyo oo sharaf dalkiisa ku yeelan doonaa. Wax dhibaata ah oo ka muuqdaa ma jiro. Aad iyo aad baan dhammaan ka soo qaybgalayaasha ugu mahad celinayaa, suldaanka iyo raggii gogosha dhigana ugu mahad celinayaa. Goor gaaban, waqtigeed gaaban, aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Rabbi ashrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdati min lisaani yafqahu qawli. Amaa bacd, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo aan odhan karo halkan waxaa isugu yimi raggii Somaliland dambaabayey, waxaan doonayaa salaanta inaan ugu horraysiiyo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Waxaan ku honsiinayaa suldaanka guud ee casuumadda maanta aynu isugu nimi sameeyey ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Maca daalika inteenna kaloo dhanna waxaan doonayaa inaan u salaamo cidda xafladdan maanta mudan in lagu maamuusay, lagu soo dhoweeyey. Waxa weeyaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow. Intaa kadib waxaan idin leeyahay intiina kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Suldaan Xasan oo halkan isugu keenkeenay oo magaca guud ee dee xaqa uu leeya huwaye ee Subeer Awal inagu casuumay. Innaguna waxaan leenahay 100% waad ku mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kuugu waad ku sharfan tahay, waad ku karaamaysan tahay sida aad boqorka ugu maamuustay inaad intan isugu yeedho. Annaguna aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Sharaf iyo karaamo weyn baad samaysay, annaguna aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Intaana Suldaan Xasan baan leeyahay. Waxaan doonayaa inaan u soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee maanta ay xafladdani leedahay oo lagu maamuusay boqorka. Boqor Cismaan, waxaan ku leeyahay inkastoon maqnaa intii hore, haddana meel kumaynaan kala maqnayna, qalbigaan kaala socday. Intii ku ammaantay baan kala mid ahay, intii ku soo dhowaysay baan kala mid ahay. 100%-na waad istaahishaa. Somaliland oo dhanna waxay kuu muujisay qiimaha Somaliland aad ku leedahay. Wax weyn iyo hawl weynina way noo taallaa maanta, waa lagaa filayaa. Marka ammaan intaasaan ku dhammeeyey. In la yidhaahdo waa boqorka Geeska Afrikana wuu mudan yahay, miisaankaaguna maanta Somaliland aad buu uga muuqdaa. Hawl badanina way inoo taallaa. Anigoon hadalka dheeraynayn, boqor, wuxuun baan ku leeyahay Wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Hawshaasoo dhan, waxaasoo dhanna way inoo yaalaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.
Sharaf odhan maayo dadkeenna, ehelkeenna iyo asxaabteenna goobta fadhida, meeqaamka iyo miisaanka iyo munaasabadda uu u fadhiyo ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talabaad, waxaan mahad bacd Allah subxaanahu wa tacaala leh suldaanka guud ee Somaliland oo goobta inala fadhiya, Suldaan Daa'uud, iyo suldaanka munaasabadan leh ee suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo aan leeyahay suldaan kafay fayd si fiican oo qurux badan oo sharaf badan oo sare oo maamuus leh ayaad xafladdan ugu tala gashay, wayna u muuqataa. Eebbanaha kaa jasaa'i siiyo. Waxaa kaloon isagana ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadaha kale tusayaa boqorkeennu meeqaamka uu naga taagan yahay. Maalin walba waa aragtaan, waana u qalmaa, wuuna leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow, wuu leeyahay tan iyo qaar kaloo ka fara badanna waa u diyaar, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa markaan ka soo gudbo, soo kookoob baa la yidhi. Maanta waa maalin qurux badan, waa maalin hawl badani inaga dhacday. Saddexdii murashax kol hadday maanta shahaadadaha haystaan, yalam yalam kale ma taalle. Waxa weeye iqra kitaabak baa nin walba la yidhi. Iqra kitaabtaasa ayaa la rabaa in saarto saddexdeenna inan ee shahaadaha qaatay. Ma jirto iyo mar dambana is odhan mayno waa cadowgii gudaha iyo waa cadowgii dheeraa iyo waa cadowgii gaabnaa. Saddexdaa shahaadadood baynu kala dooranaynaa. Xifaaltankii kale kululaa ee cadaawadda keenayay iyo foolxumada hadda laga bilaabo waynu joojinaynaa. Waxaa loo diyaargaroobayaa waa doorasho. Waynu odhan jirnay lagama yaabo inay qabsanto, ma laga yaabaa tolow billo, ma laga yaaba, ma u eeg tahaydii way soo dhaaftay. Iqra kitaabak baynu maraynay, ha la diyaargaroobo, xifaaltanka foosha xunana ha la joojiyo hadda laga bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habar Awal labadaba, Boqor Cismaanow Maxamuud oo aynu jecel lahay oo walaalkeena oo beryahaaba aynu dabaaldegaynay, kadib markuu ka soo laabtay, uu dalka ku soo laabtay, Boqor Cismaan sharafta iyo karaamadu inaga mudan yahay tan iyo maalintii uu yimid ilaa maanta oo aynu joogno oo aynu maamuusayno oo aynu saacidayno, yacnihii waxaynu wax la qiyaasi karayo ama muskharaa ma aha oo la qiimayn karayo, oo la qiimayn karo. Intaa ka bacdi, Boqor Cismaan oo yacnihii maanta ay ummaddeennii oo dhan ilaa bari ilaa min galbeed diyaar loo wada yahay soo dhowayntiisa, weliba isaga oo maanta hawl badanina ay u taallo isagii salaadiintaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim ummaddeennu saaciidadaa u hayso inuu Alla kor ugu sii qaado insha Allahu bismillaahi kariim. Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhagaweyno halkan ka kacay, habeen baan ugu soo ducaynay Hindiya. Habeenkaas samadaa furnayd. Yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnihii naxariistiisaan kuu sheegayaa. Ilamaa iyo intii aanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin. Meel kasta wuxuu ka lahaa oo yacnihii wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odaya waaweyn ayaa naga xanuunsanaya, soo duceeya. Yacnihii adeegyadii noo qabanayeyna yacnihii waad yaabaysay iyo sidii loogu khidmeeyey. Boqorku meel kasta uu joogo dadkiisa iyo dalkiisa waa ka warhayaa, habeenna inagama maqnayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Insha Allahu bismillaahi kariim, hagaagiisa haybada Allaha saaro. Anugu maanta waxaan kacay waa soo dhaweyntaasumaanu kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.